Khalaas, waa la tooganayaa Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii ku eedeysnaa in xaaskiisa uu gubay.
Hay'adda sirdoonka qaranka ayaa Sayid Cali galabta geysay xabsiga dhexe, kaas oo dadka la tooganaya la
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulante waxaan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaad ka codsanaya haddii ay channel ku cusub tahay inaad subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabahaaga. Koley ugu dambeyn ninkii xaaskiisii nolosha ku gubay kuna eedeysnaa in uu kiiskaasi geystay ee muddo badanna lagu soo xukumay ee dil toogasho ah, maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaankaba ee dil toogasho ah ku xukumeen, ee maalmaha soo socdo ee na soo hayo waxaa la rajeynayaa in tiirka la gey doono Sayid Cali Macalin Daawuud. Waxaa in badan la sameeyey ama ay reerka uu ka dhashay ee reer Saleebaan, Sheekh Saleebaan ma laha, reerihiisa ayaa inta badan waxa ay sameeyeen ku dhawaad 500,000 ay u ballan qaadeen aabbaha dhalay Luul si isaga xabsiga looga sii fasaxo. Balse arrintaas waxaa ka soo horjeestay aabbaha dhalay Luul iyo reerkaba, intaba waa ay kasoo wada horjeesteen. Aabbaha dhalay Luul waxa uu ku adkaystay maxkamadda go'aanka ay gaartay iyo hadalhayntii uu ka dhaliyay social media. Dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee garab taagnaa garabkooda ayuu noqday. Waxaanu ku jawaabay: dhammaan waxa ay garab taagan ummadda Soomaaliyeed. Hadalkoodiina waxa uu ahaa in aanan ninkani marnaba xabsiga ka fasixin, in aanan diyo ka qaadan. Go'aankaygina waxa uu ahaa markii horeba aniga oo aan ninkani tiirka geynin in aan gabadheyda aasin. Hore hadalkaasi waan u dhahay, waanan ka dhawey waayo oo gabadheeda waan aasay. Balse maanta la taagan yahay hadalka aan doonayo in aan ka dhabeeyo waxa uu yahay in aan ninkii gabadheydii nolosha ku gubay, ilmuhu adeerku u ahaana dhaawaca gaarsiiyey, ee cunugii caloosha ugu jirayne isaga dunida dhaafiyey, waxaan u baahanahay buu yidhi in aan tiirka geeyo, wax mag ahna uma baahnin. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaani markii hore lala wadaagay, waxaana laga sugayey saxiix kaliya isla markaasi ninkani tiirka lagu geyn karo. Balse madaxweynaha oo arrimo fara badan awgeed arrinkan ugu aamusanaa, maanta waa uu saxiixay. Ninkani dilkiisane waxa uu ku soo qorshaysan yahay maalmaha nagu soo socda ee ah maalinta Axadda. Waa 2 maalin kadib waxaan arki doonaa ninkani oo tiirka ku xiran, insha Allah. Bal ila daabo muuqaalkani oo ka hadlaya Sayid Cali maalinta la toogan doono iyo xaqiiqda halkaasi ka jirta.
Khalaas, waa la tooganayaa Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii ku eedeysnaa in xaaskiisa uu gubay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalinka ku duugay in ninkan tiirka la geeyo, xilli gebi ahaan la diiday in racfaan ay u qaataan isaga iyo qoyskiisa maxkamadda sare. Warbixintan hal
Waa arrin dhammaan waxay ka farxisay ummado badan oo Soomaaliyeed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed arrinkan waa ay ku faraxday, waxayna ku jawaabeen waa arrin in badan la sugayay. Balse ilaa iyo hadda waxaa go'aankani uu qaadan la aabbaha dhalay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ilaa iyo hadda waxa uu leeyahay wiilkeyga qalad ayaa lagu xukumayaa. Maxkamadda sare ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay leeyihiin maxkamaddaasi ayaan rabnaa in wiilkeena loogu gudbiyo, balse ilaa iyo hadda waa laga diiday. Waxaana lagu dhahay racfaanka waa ay kusoo xukuntay, tan Banaadirna waa kusoo xukuntay, mana la doonayo mar kale in aad maxkamad ka soo muuqato. Bal waxaa inoo ballan ah tiirka adigoo halkaasi ka laalaada. Arrinkaas ayaa maanta ninkani lagu hayaa.
Ay godka ugu jirto. Beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa qorsheynayay in maxkamadda sare ee dalka ay usii gudbaan si wiilkooda ay ugu yaraan ugu helaan fursad uu dunidan ugu sii noolaan karo. Hase yeeshee madaxweynaha oo qiimeeyey labada go'aan ee maxkamadaha labada heer ee gobolka Banaadir ayaa dalbaday in ninkan meelna uusan uga baxsan karin cadaaladda, qasabna ay tahay in tiirka la gooyo si cadaaladdu ay u hirgasho. Xitaa odayaal ka tirsan beesha reer Xaaji Saleebaan iyo siyaasiyiintooda ayaa u tegay madaxweynaha, isagoo ka dalbaday in ugu yaraan ninkan bannaanka uu sii joogo oo cidda Luul Cabdicasiis lagu qanciyo diyo.
Hase yeeshee aabbaha Luul oo meel adag ka istaagay in gabadhiisa lacag uu dhaafsado ayuu Madaxweyne Xasan ku qasbanaaday in ninka la dejiyo. Galkiisa ayaa ka mid noqday feelal 100 kor u dhaafaya oo dil toogasho ah ay soo gudbiyeen maxkamadaha dalka, si gaara maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda gobolka Banaadir ayuu maanta qalin ku duugay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobaadyada soo aadan ayaana la filayaa in Sayid Cali Macalin la geeyo tiirka si looga oogo xaddiga qisaasta ee Luul Cabdicasiis. Guul weyn ayay tani u tahay qoyska Luul iyo carruurteeda oo cadaalad sugayaal lahaa muddo bilooyin ah, xilli hooyadood nolosha lagu gubay. Waa ay soo dhammaatay rajo walba oo ay naawilayeen reer Xaaji Saleebaan, waxayna u muuqataa in cadaaladda meelna aysan uga baxsanaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo xigtay in ninkan oo bannaanka sii joogo sila noolaado ay ka dhigan tahay niyajabka shacabka Soomaaliyeed iyo in quus laga muujiyo garsoorka. Taas beddelkeeda waxa uu deg deg u dalbaday in ninkan tiirka la geeyo lagana oogo qisaasta, islamarkaana ay taasi meesha ku baaqanayso qoysaskaas dhibaataynaya. Xogta ayaa sidoo kale sheegaya in beesha reer Xaaji Saleebaan ay markan kor u qaadeen tirada diyo ama lacag ay siinayaan qoyska Luul si ninkan loo cafiyo. Ilaa $500,000 ayaa la sheegay in qoyska Luul loo soo bandhigay si wiilkaa looga soo fasaxo tiirka uu ku xiran yahay ee toogasho. Hase yeeshee aaba Luul oo isaguba ganacsade hantiila ah ayaa iska diiday dhammaan qaadashada lacagahaasi, waxayna ka dhigan tahay in la fulin doono go'aanada labada maxkamadood ee gobolka Banaadir, tan gobolka iyo tan racfaanka intaba. Waa uu ku daayay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Maxkamadda sare xitaa lama sugi doono, qisaasta ayaa laga oogi doonaa toddobaadyada soo aadan, sida xogta la helayo ay muujinayso.
Reer Xaaji Saleebaan waxa ay qarasho badan ama dhibaatooyin fara badan u soo galeen si ay u fasixi lahaayeen ninkii xaaskiisii nolosha ku gubay, Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxa ay go'aansadeen in ay bixiyaan lacag dhan 500,000 si looga fasaxo ninkani xabsiga. Haddaba soo dhowow oo haddii aad channel ku cusubtahay subscribe saar, muuqaalkana like saar, usii share garee asxaabahaaga si ay ula socdaan xogtan xasaasiga ah. Waxaan kaa codsanayaa qaybta hoose ee commentigana in aad fikradaada nagula wadaagto si aan u ogaano dadka channelkani ku xidhan halkay wada badan yihiin. Soo dhowo mar kale.